Xisbiga UCID ayaa waxa ay ku baaqeen in Somaliland guud ahaan laga saaro hay-adda UNDP oo eedeyn culus ay u jeediyeen, sida uu kusoo warramayo wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama Khalid Fantastic.
Madaxweyne, shaqadoonnagama aha, hortaadaan ka caddeeyey maalintii isugu keen dambaysay inaanan xukuumad dambe oonan mindida daabkeeda haynin aanan xil ka qabanayn iyo meel layga eri karo, waayo ma gaadhayo. Waxaan ku arkay dowladdaadaan ka arkay oo sidaanu ugu halganay wax isbeddel baanu ka rabnay iyo wixii dalku doonayay, tiina fara madhan bay ka taagan tahay maanta. Dadkii ku doortay oon anigu ugu horreeyo waxay ka taagan yihiin fara madhan.
Maxamuud Saleebaan Ramaa, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka UCID, shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa kaga hadlay xaaladda guud ee dalku xilligan ku sugan yahay iyo sidoo kale xaaladda mar kale ka soo cusboonaatay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag iyo sidoo kale koonfurta gobolka Soolba. Sidoo kalena waxa uu si weyn uga deyriyey Maxamuud Saleebaan Ramaa, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga UCID, qaar ka mid a hay-ado ka howlgala Somaliland, gaar ahaan hay-adda UNDP, taasoo uu sheegay in deegaanka Badhan ee gobolka Sanaag ay ka dhisayso baarlamaan loogu talagalay maamul goboleedka Puntland. Xukuumadda Somaliland ayuu ugu baaqay inay si deg dega arrintaasi wax uga qabato.
Waxaa og tihiin in Badhan maanta, iyadoo aanay xukuumaddu wax tallaabo ah hore aanay ka qaadin, Badhan oo ka mida dalka Jamhuuriyadda Somaliland, in UNDP ay maanta qandaraas ku bixisay oo dhis ka dhisayso, ay tidhi waxaa loo dhisayaa baarlamanka gobolka Majeertenia. Runtii waa nasiib darro, waa nasiib darro, waa nasiib darro baanu leenahay. Waxaa looga baahan yahay wasaaradda qorshaynta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda, madaxweynaha inay u qoraan UNDP, tallaabo sharcigana ka qaadaan, dalkana ka saaraan hay-adahaasi faragelinta qaawan ku haya qarannimada Somaliland iyo kala qoqobkeeda runtii ka shaqaynaya, inay tallaabo adag ka qaadaan ayaan halkaasi u soo jeedin lahaa fulinta. Aadna waanu cambaaraynaynaa, waanaanu uga xunnahay. Marka labaad, waxaan halkan uga dirayaa tacsi iyo baaq nabadeed beelaha walaalada ah ee had iyo jeeraale shaqaaqadooda aada inoogu soo noqnoqotay koonfurta gobolka Sool iyo degmada Ceel Afweyn, oo runtii aan canaanteeda iyo eeddeeda saarayno. Wixii lagu heshiiyey fulintii xukuumadda ayaa inoogu xil saarnayd. Ta koonfurta Sool xukuumadda waxaanu leenahay dhaliil weyn, iyadoo madaxweynuhu dhowr jeer uu ka hadlay dhaliil weyn inay inaga soo horeeyaan oo yimaadaan dad Soomaaliyeed oo soo gurmaday oo ka yimi Kililka Shanaad ee Soomaalida, dad ka yimi gobollada dhexe, dad ka yimi gobolka Majeertenia, in ay gurmadkoodu runtii inaga soo horeeyo wax la qaadan karo may ahayn.
Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbigaasi isagoo hadalkiisa sii wata, Madaxweyne Biixi ayuu si adag uga deyriyey sanadkii uu hogaaminayay qaranka Somaliland, waxaanu walaac ba'an ka muujiyey qaabka u wado xilligan geedisocodka siyaasadeed horumarineed ee xilligan ku horumarinayo dalka, isagoo si weyn uga deyriyey khilaaf xilligani ka dhex dhasha golaha wasiirada.
Waxaan leenahay wixii ummaddu madaxweyne kuu dooratay ma ahayn tan maanta laga arkayaa oo laga joogo muddadii lagu doortay sanad laga joogo. Runtii waxaan ka adkaysan weynay xaaladaha dalka maanta ka taagan. Khudbadayda labaad waxaan ku talagalay 13-ka bisha inaan ku beego oon weliba ka hadli doono magaalada Boorame ama gobolka Awdal. Hase yeeshee waxa keenay arrimahan taagan ee runtii wax badan ay ka welwelsan yihiin dadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkii ku doortay madaxweyne. Ma iska celida ma markaad tidhaahdo wasiir hebel kuu soo ashtakoodo ee wasiir hebel ka ashtakoodo ayaad labadaba ku tidhaahdo iska celi, Dee iska celintaadii burbur bay keenaysaa. Kii kastee loo tagaa wuxuu leeyahay aniga madaxweynuhu sidan buu igu yidhi, ninkii igu beeninayaa ha soo baxo. Mucaarid baanu nahay, waxaanu taagannahay khaladaadka dowladda inaanu sheegno, ka madaxweynaha sheegno, ka wasiirada sheegno. Madaxweyne, waa dhallinyaradaadii kaca fadhiistee, waxaan kaa codsanaynaa inaad tidhaahdo joojiya yooyootanka lagu yooyootamayo oo sirta dowladdu ay ahaato mid halkeeda lagaga shaqeeyo iyo wadatashi iyo kala dambayn iyo inaad isu keento uruuriso xukuumaddaada. Waxaanu leenahay marxalada adag ayuu marayaa dalku, adigaa madaxweyne lagu doortay, adigaa fulintiya inaad wax ka qabato ayaa u taagan.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.